Dhigin, isla markaana sacyi iyo tawakul isku daraya, inaad waxna qabato, Ilaahayna tala saarato, rajaysana. Ayuu wuxuu leeya: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa taya'suu min rawxi illaah inahu laa yaya'su min rawxi illaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Zakariya oo gaboobay, oo islaantiisuna la gabowday, oo dhalmadays ay tahay, horena aanay u dhali jirin, oo haddana aan quusanin, Rabbigii yaqaana, oo leh: Ilaahayow, ilmo diinta iga dhaxlaan rabaa. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, dikru raxmati rabbika Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Isagoo sheeganaya dacfiga bini aadamka ah, Ilaahu lafuhu way dabceen, madaxuna ciruu i huray buu leeyahay, laakiin adiga baryadaada marnaba kuma khasaari jirin. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa sidii uu u badbaadiyey: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qabl. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ayuub oo 18 sannadood bukay oo jiifay oo cid waliba ka tagtay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin faاstajabnaa lah fakashafna ma bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Yuunus oo badi liqday, oo kalluun sii liqay, oo kalluun calooshii ku jira, oo Rabbigii u dhawaaqaya: fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Anaa badbaadiyey baa Ilaahay leeyahy. Isagoo qura lagama warramina, Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaannu isaga u badbaadinoo kaleaanu u badbaadinaynaa mid kasta oo mu'mina. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramayaa Nebi Muuse oo intaa cadow soo eriyaday, habeen guureeyey, oo xaggana ciidamadii boqorkaa Rabbiga dadka u sheeganayay soo socdaan, xaggana bada taagantay, haddana aan weli rajo dhiginin, Rabbigii rumaysan. Oo maxay leh markay yidhaahdeen innaa lamudrakuun? Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin buu yidhi. Waa layna haleelay, layma haleelin buu yidhi, Rabbigay baa aniga macayga ah, isagaa i hanuunin doona. Ilaahay wuxuu leeyahy: faawxaynaa ilaa Muusa. Alfaa ayaa lagu isticmaalay. Markiiba waxaan u waxyoonnay baa la leeyahay Muuse an idrib bicasaaka albaxr, usha badda ku dhufo. Badduu ku dhuftay lama odhanina, Ilahay wuxuu leeyahy fanfalaq, waaba kala dilaacday, dhaqsaha ay u kala dilaacday. Ushii markuu badda ku dhuftayba waa dilaacday, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqdeen. Isaga waa marinay baa Ilaahay leeyahy, kuwii kalena waxaanu ku nidhi sideedaa badda u daah, watruk ilbaxra rahwa. Isaga waxaa la mariyey iyadoo ariiqan yabasa ah, iyadoo engegan, meeshii hadda badda ahayd iyadoo engegan buu maray. Dabeetana waxaa la yidhi sideeda u daa. Kuwii kale markay soo galeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: uma agraqna alaakhariin, intii kalena waanu halaagnay. Ilaahay Qur'aankuu Nebiyullaahi Moxamed qisaskaa ugaga warramaya, innagana waa laynoo warramaya. Caaisha markay nebiga ku lahayd maalintii maalinkaaga adagi maalintii Uxud ma ku soo martay, wuxuu sheegay maalmo ka adagoo horena inuu soo maray, maalmihii uu Daa'if tegayee lasoo dhagxiyey, lasoo eriyey ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la eryanayo oo god ku jira, oo Abibakar leeyahay haddii gumadahooda ay eegaan waa layna arkayaa, oo isna leeyahay maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay, maa danuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Ilaahayna leeyahy: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahayna muxuu ku jawaabay? Faanzala Allahu sakiinata. Faa baa lagu isticmaalay litacqiibi watartiib, surca tilmaamaysa. Faanzala Allahu, Ilaahay markiiba wuxuu u soo dejiyey.
Deganaanshiye iyo naxariistiisa. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilaahay yidhi. Ciidama aydan idinku arkaynna Ilaahay baa ugu gargaaray. Ayuha alaxiba, qisaska Qur'aanka haddaynu dul marro, ama kuwii ambiyadii hore ha ahaadaan ama kuwii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ahaatane, marnaba rajo ma dhigi karno. Mar walba rajiyo amal baan leenahay. Ghaswatu Uxud baa Ilaahay wuxuu warramayaa: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, markay kor iyo hoosba idinkaga yimaadeen. Waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markay ishu waxba arki weyday ee weecweecatay, quluubtuna ay hunguriga soo gaadhay say u sanqadhayso, ee dadku maluhu alluhu ka qabay, watadunnuuna billaahi dunuuna, maluhu tiro batay, hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida baa Ilaahay. Goobtaa Ilaahay dadka mu'miniintaa wuu gilgilay gilgilan weyn. Kadibna Ilaahay wuxuu tilmaamaya in loo gargaaray: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wakana Allahu qawiyan casiiza. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo gebagabaynayaa, guushu si kadisa bay u timaadaa marar badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kan itixaamo kadib, guushu si kadisa bay u timaadaa. Walidaalik maalmuhu waa duwalka, waa maalmaha iska gedinaya. Taariikhda horena way inoo tilmaamaysaa. Nebiyullaahi Luut markuu calaacalku uu calaacalay isagoo leh "Alaysa minkum rajulun rashiid", war miyaan nin wax garad idinku jirin? Ama uu lahaa "Wa aawi ilaa ruknin shadiid", maan haddii aan u tiirsanahay rukun adag, ayaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay "Ina mawcidahum asubx, alaysa asubxu biqariib" baa Ilahay yidhi. Azmada ku haysataa kuwan wakhtiga loo ballan qaaday waa intuu waagu baryaye, waa berigu miyaanu dhoweyn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ambiyo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigu fij'a, xataa ida stay'asa rusul waa inagii soo marray, fij'a uu ugu yimaada. Ayuha alaxiba, gaalo badanna Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramo wakhtigay ugu xoogga badnaayeen Ilaahay halaagay. Fircoon markuu dee sheeganayey shirdima qaliila weeyaan kuwa kane, anna rabbul aclaa baan ahay markuu lahaa, laxdadaa isagoo ku jiro maca ciidankiisii joogaa Ilaahay halaagay. Qaaruun fakharaja calaa qowmi fii ziinati, maruu isticraad dhigayay, bambax uu soo bandhigayay wuxuu xoolo lahaa, ayaa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Markaad u fiirsato Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qolo waliba markay ugu xoogga badnayd inuu yahay laxdada halaagu uu ku dhacay. Waxaan ku koobayaa markaa qisaska Suuratu Ali Cimraan ee Uxud. Ilaahay markuu ka warramayo waxaa Ilaahay leeyahay: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyo. Tiro badanaa nebi maciise ay kuwo Rabbi rumeeyey la dagaal galeen oo dhibi qabsatay oo la laayay, oo aan isdhiibin, daciifinna, rajo dhiginna, Ilaahay ku xidhnaa mar kasta. Warkooduna uu ahaa uun ciidanka kale may arkaynine, wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu baa Ilahay yidhi. Warkoodu wuxuu ahaa uun rabbana kfir lana dunuubana waisraafana fii amrina. Ilaahu xagga iyagaa dhibtu ka timiye, Ilaahu dembiga iyagana dhaaf, waxaanu ku xadgudubnayna Ilaahu naga dhaaf, Ilaahayow gumadayada sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey faataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna wuxuu siiyey guul adduun iyo mid aakhiraba, Rabbina kuwa ixsaanka sameeya wuu jecel yahay. Darsigeennu maanta markaa wuxuu ku kooban yahay ya'si. Qof Qur-aan akhriyey, taariikh bartay, ya'si qalbigiisa ma galo. Dacfi kastoo ina haysta xal baa jira. Umamkii hore siday u xal ugu heleen dhibaatooyinkooda baynu xal ugu heli karnaa haddaynu noqonno maxay? Dad jidkii laga rabay raacaya. Wakhtigii waa dhammaadaan filaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu llahu khayr khayr aljazaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, kelmaddaas uu inoo soo dejiyay uu ku mahadsan yahay. Intaa kadib, intaan u yeelin Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan halkan ka baafinayaa cunug yaroo soo dhumay, Xudayfa Cabdullaahi Maxamed. Ninkii arka safkan hore ha keeno taanada qaybta hore, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan u yeerayaa oo kelmadeer inoo soo jeedin doona Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Maxamed, ood wada garanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Falyatafadal sheekh Asheekh Cabdiraxmaan Cadaani.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ورضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وعلى ذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وعلى ذريته كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. أيها المسلمون والمسلمات، kelimadaydu way iska yar tahay oo sahlan tahay. Awalan, ummaddan Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee khayrka soo raadsatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu nagu anfaco khayrka aan u nimid oo aan dhegaysannay, inta aan fadhinnay, inta aan soo soconnay, inta kulaylka aan u sabarnay, inuu Ilaahay nagu anfaco. Waayo majaalista noocan ah, sida rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, waa majaalis fadli badan oo meelaha qaarkood aan laga helaynin. Dadka muslimiinta ah hadday meel isugu yimaadaan iyagoo akhrinaya kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax isbaraya, isu naseexaynaya, intaa haddii ujeeddadoodu ay tahay oo isugu yimaadeen, Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan buu siiyaa. Alle subxaanahu wa tacaala, sida rasuulkeenna uu tilmaamay, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa dadkaa waardiyeyn oo ilaalinaysa, waqashiyathum alraxma, waxaana daboolaya dadka raxmada Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo waa dad muxsiniina weeyaan. Dadka muxsiniintana waxay helaan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagii baa naxariis helaya, ehelkii iyo dadkii aad ka soo tagtay baa loo naxariisanayaa, meytideedii baa loo naxariisanayaa. Maxaa yeelay ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin, raxmada Ilaahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Wadakarahum Allahu fii man cindahu. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala dadka meesha isugu yimid ee ujeeddo kale aan u iman ee u yimid kitaab Allahi jalla wacalaa barashadiisa iyo inay isu naseexeeyaan oo Ilaahay xusaan, Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa malaa'igta agtiisa joogta ayuu ogeysiinayaa oo uu leeyahay dadka waxay u yimaadeen dartay, wax kale maynan u iman.
Waxaan idiin ogeysiinayaa inaan dadka u dembi dhaafay. Waxaa la leeyahay rasuulka Allow, waxaa lagu leeyahay ama malaa'igtaa waxay odhanaysaa, dad baa meesha iska yimid aanan dadkaa ka mid ahayn. Axaadiid kale waxay tilmaamayaan in lagu yidhi malaa'igta, dadkaana waan u dembi dhaafay, waa dad dadka ay la fadhiistaan, qowmun laa yashqaa jaliisuhum, dadka la fadhiista aynan markaa khasaaraynin weeyaan. Kuwaas Ilaahay ha naga dhigo. Walaalayaal, aayadaha yareen akhriyey waa runtii aayado sharaf badan oo fadli badan oo u baahan in lagu tadabburo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ahlu iimaanka kuwa yidhi rabbuna Allaahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi Ilaahay waa rabbigeen kadibna toosnaaday, in malaa'ig ay ku soo degayso. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Qofka iimaan iyo istiqaamo haddii laga helo, waxyaabo badan buu qofku helayaa. Sidaa darteed baa xadiidkii saxiixa ahaa rasuulkeenna ninkii u yimid sala Allahu calayhi wasalam, shay ii sheeg aan ku dhego, wuxuu ku yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey kadibna toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, faa'iidada laga helaya maxay tahay? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, malaa'ikatu araxma, ama cinda mowtihi ama shiddada markuu ku jiro qofkaa shidda uu la kulmo, Alle wuxuu ku odhanayaa, uu leeyahay anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, dadkaad ka soo tagteenna ha ka murgina, hortiinnana ha cabsanina. Khawf iyo xusni dadkaa ma leh. Waxyaabaha ugu badan ee annagana na haysta ee dadka cudurrada ku rida, waad og tihiin ooy la jiradaan, waa inuu ka cabsoodo mustaqbalka waxa soo socda. Ma dagaal baa dhici doona? Ma businesska hallaabi doonaa? Waddanka ma laga guuri doonaa? Iyo dhibaato horay u soo martaye uu qofku qalbigiisa uusan hilmaami karin, dhibaato hore u soo martay. Labadaba qofka iimaanka leh toosnaada, labadaba waxa weeyaan waa laga badbaadinaya. Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Kadibna qofkii markuu geeriyoodo waxaa loogu bishaaraynaya ahluliimaan waalistiqaama janna, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannana ku bishaaraysta, waxa hortiinnana ha cabsanina oo naar geli maysaan, waxaad ka soo tagteenna waa la xifdinayaa, jannana waad gelaysaan. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Waa qaabka entertainmentiga loogu samaynayo jannada loogu soo dhowaynayo. Waxaa la leeyahay naxnu awliyaa'ukum, malaa'igtii baa la hadlaysa, waxaan nahay dadkii idin eleelinayey, la idiin soo diray, idiin soo dhowaynayay fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Jannanada waxaad helaysaan walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Adduunyada walaalayaal waxaan jecel lahay oo dhan lagama helo. Annagu dhammaanteen hadda wax baan jecel lahay, laakiin jannada maa tashtahi, waxaad hawootoo dhan waad helaysaa. Walakum fiiha maa taddacuun, iyo waxaad u yeerato. Waxa weeyaan inaan istiqaamada iyo aliimaanu billaahi aan ku taagnaanno iyo naseexadii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabiga jaliilka Sufyaan uu ku yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaa tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey kadibna toosnow. Istiqaamada waa shay muhiima weeyaan. Istaqiimuu walan tuxsow waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walan yuxaafida alwuduu'a ila almu'min. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam sidaas yuu toosnaada, toosnaanta toosta ahna shaytaan baa jidka qofku u taaganoo lama karo. Waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, camal la sameeyana waxaa ugu fadli badan salaada Ilaahay uu nagu fadli yeelay. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi weysadana ma xifdiyo qof mu'min ah unbaa weysada xifdiya oo ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amni iyo iimaanna siiyo, xaqana nagu hanuuniyo. Allahuma inaa nas'aluka alamna waliimaana walsalaamata walislaam. Allahuma axfadna bilislaami qaa'imiin, واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا.
اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربي هب لنا من الصالحين، والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا.
جزاه الله الخير خير الجزاء الشيخ عبد الرحمن عبد القادر محمد شيخ عبد الرحمن عداني، the founder and the director of Rabbani Group of School and Imam of Ramadan Mosque. جزاه الله الخير خير الجزاء. Ilaah ka abaalmariyey kelmadda baraarujinta le oo inoo soo jeediyey. Anoo waqtiga iska qaadin, haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Yaxya Raabi, falyatafadal mashkuura, jazaahu Allahu khayr. Takbiir! Hala fadhiisto dhalinyarada qeybtan fadhiista, baaraka Allahu fiikum. Xudeyfa maamadii raadinaysa hor uu joogaa, Muusa lumin, hala la socda insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين.